Waxaa rabaa mudane madaxweyne in si sharaf iyo cizi iyo karaamo ay ku dheehan tahay aa iiga soo jawaabi doontid codsigeyga. Wiilkaaga oo maanta shil ku geystay wadanka Turkiga, waa aragtay sida ugu falcelisay, aa ugu damqatay. Ka waran qoys Soomaaliyeed dhan oo hal meel ku dhaawacmay oo ku isku waayay oo noloshooda eber ku noqotay oo noloshooda ku baaba'day? Ka waran xaaladda ay dareemi karaan? Waayo hal shaqsi aad dhib kuu geystay aad dareentay, waayo waxaa tahay aabo Soomaaliyeed oo dhibkiisa wiilkiisa ka damqaday. Anigana waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed oo maanta xaajigeedii weysay oo lugaheedina weysay, oo haddana gabadheedii weysay oo qoyskeedii weysay oo dadkeedii dhan nolosheeda qaab ka mid ah weyse ahe. Ka waran dareenkaas? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa rajeynaya inay iisoo falcelin doonaan dareenkeyga iyo waxyaalaha badan aan dareemayo. Ugu horeyn horta markaa ku bilaabo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, waxaa hawada inta ugu marsiinayaa fariin culus oo ah in mudane madaxweyne maanta anigoo caleemasaarkaaga ama maalinka qabanqaabadaada aheyd oo dhibkan iisoo gaaray, in maantadan aadan i ogeyn oo weli caawinaad iyo wax garab istaag aadan weli helin, inay fariinteeda kusoo gaartay inay kusoo gaarin horta ma cadeyn kari. Waxaa rabaa mudane madaxweyne in si sharaf iyo cizi iyo karaamo ay ku dheehan tahay aa iiga soo jawaabi doontid codsigeyga. Wiilkaaga oo maanta shil ku geystay wadanka Turkiga, waa aragtay sida ugu falcelisay, aa ugu damqatay. Ka waran qoys Soomaaliyeed dhan oo hal meel ku dhaawacmay oo ku isku waayay oo noloshooda eber ku noqotay oo noloshooda ku baaba'day? Ka waran xaaladda ay dareemi karaan? Waayo hal shaqsi aad dhib kuu geystay aad dareentay, waayo waxaa tahay aabo Soomaaliyeed oo dhibkiisa wiilkiisa ka damqaday. Anigana waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed oo maanta xaajigeedii weysay oo lugaheedina weysay, oo haddana gabadheedii weysay oo qoyskeedii weysay oo dadkeedii dhan nolosheeda qaab ka mid ah weyse ahe. Ka waran dareenkaas? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa rajeynaya inay iisoo falcelin doonaan dareenkeyga iyo waxyaalaha badan aan dareemayo. Mar walbo aan qisadeeda ka sheekeynayo ama dhibkeyga aan ka sheekeynayo, wallaahi waxay igu soo sawirantaa inay hadda igu dhacdo oo kaleeta dareemaa. Waayo dhibkaas soo maray anaa og, alxamdulilaah, ilaaheyna dhibkuu iga soo bixiyey, alxamdulilah. Xanuunadii aan soo maray iyo farxadda aan haystay anoo 20 jir ah imeen oo qof soconaysa xaaladeeda, alxamdulilah, oo ilmaheyga waxaa u qabsanayo, xaajigeyga isku faraxsanayo, hal habeen mugdiga leh, hal habeen kursi aan fadhiistay, hal habeen aan kheyrkeyga ka heray. Waa dareemi kartiin Soomaali Maxamed ee dhibkaas. Aniga intaan waa iska aamusnaa bas, laakiin maanta wax walba oo garab istaag eh, wax walba oo Soomaali ee igu caawin karto, waxaa rabaa inay igu caawiso. Halis caawiyana ceeb maahan in maanta ay caawisiin. Maanta intaa meelaha social media intaa soo fariistaa dhihi lahaa maanta lacag kale ii aruuriyo Soomaaliyeed, haddaa idin dhaho xitaa waa idinka mudanahay dhibkeyga markaa dhegeysatiin. Laakiin aniga waxaa rabaa inaan noqdo maamaho ilmaheeda ku filan oo waxna u qabsato, insha Allah. Waxaana rajeynaa madaxweyne in codsigeyga aad kasoo jawaabi doontid. Waxaana fariin kaleeto halkan ugu dirayaa gudoomiyaha gobolka, mudane Madaale. Asigana shaqsi, inkastoo aan arkay inuu yahay shaqsi naxariis badan oo ummad Soomaaliyeed badan oo u gurmaday, gabdho badan ama wiilal badan ama dad badan oo dhibaato haysatan aan arkaa asagoo wax badan u qabanayo oo maanta mataala waxaas u dara la dhahayo, oo aan rajeynayo inuu hadda dhibkeyga ogeyn, asna inuu kasoo falceliyo insha Allahu tacaala, dhibkeygana oo danqiyo Soomaali Maxamed oo dhan insha Allahu tacaala. Midaasaa rajeynaya.
Hodan walaal, waxaa noo sheegtay sanad iyo dhowr bilood ka hor shilkan inuu kusoo gaaray ama dhaawacan kusoo gaaray ama burburkan iyo dhibaatadan qoyskaa ku dhacday ay kusoo gaarnay. Sanad iyo dhowrkaa bilood inaad kiiskan qarisay oo aad maanta warbaahinta hor timaaday, maxaa kalifay?
Walaahi waxaa kalifay in markii ugu horeysay horta dhibkan uu i gaaray.
Waxaa noqda qof maskixiyan u dhaawacante, qalbiyan u dhaawacante, labada dhinacba. Waxaa dhahaa qof intaas qoyskeeda la tacaalayeen. Mararka qaar waxaan doorbidi jiray in nolosheeda ama aa u maleyn jiray in adduunkan dambe aa sii joogeen, waxyaalo badan aa iga dhadhacsiisnaan jiray. Caafimaadkeygana wuxuu ahaa mid qoyskeyga ay lasoo tacaalayeen. Balse hadda waxaa go'aan ku gaaray in had dhibane maadaama aan ahay oo lugihii aan ku socon karin, culeysyo badan aan dareemay, dhibaatooyin badan aan dareemay, in aan ummadda Soomaaliyeed xanuunkeyga intaas qarsanaya, aan laab qarsanayay, aan ka hadlo. Soomaali way isweydii kartaa, way dhihi kartaa gabadhan maadaama dhaawaceedii oo cusbaa aysan ka hadlin, maxaa hadda ku dhaliyay inay ka hadasho oo kaleeto. Su-aashaas mid isweydiin mudan waaye, laakiin dhibaatooyinka markay kugu qarsoomaan ama ay kugu bataan, waxaa doorbidaysaa inaad nafistid. Anigana waxaa rabaa inaan Soomaali Maxamed meel walbay joogta aa ku nafiso, dhibkeygana ay wada ogaadaan, maadaama aan ahay dhibano qarsoon. La i caawiyo, adduunkana wax laiskugu yahay, laisku caawiyo. Ilaaha caawin horta iskale, alxamdulilah. Ilaaha intaan isoo gaarsiiy, farxadda haysto, qanacsanaanta haysto, samirka aan samray, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin maanta ma dhahayo Soomaaliya lacag ii aruuriya, ma idin lihi. Soomaaliya waxaas waxaas ii qabta, waxaas u baahanahay, ma idin lihi. Laakiin waxaa rabaa inaan ogaado in aan ahay qof hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda u shaqeysan karta inaan noqdo. Garab istaagaasna idinka ay sii kartiin Soomaaliya, in cunugeygana caafimaad uu ii helo, anigana caafimaad degdeg ah helo, si ilmaheyga ugu shaqeysto. Wax walba ee noqotana idinka ay garab istaagi kartiin, hadday ahaa lahayd ganacsato Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dowladda dhinacyadeeda kala duwan, mas'uuliyiinta hadday ahaa lahayd. Gaar ahaan codsigeyga wuxuu ku socdaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa rajeynaa, mudane madaxweyne, inaa codsigeyga kasoo jawaabi doontid.